Tani waa gabar 17 sano jir ah oo lagu magacaabo Liisa Holm. Goor fiid ah, jawigana uu degan yahay, ayaa lagu waayey goob maqaaxi ah oo ay ka shaqayn jirtay oo ku taalla tuulada Blomberg, gobolka Västra Götaland ee waddanka Sweden. Intaa waxaa xigay mid ka mid ah baaritaanadii abid ugu xoogga badnaa ee taariikhda soo maray waddanka Sweden. Boqolaal qof oo mutadawiciin ah, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada iyo booliiska ayaa baaritaanno culus ku bilaabeen halkii lagu waayey gabadhan, waxayna dhammaantood rajaynayeen in ay soo heli doonaan iyadoo nool. Hase ahaatee, saacadooyinka ayaa isku beddeleen maalmooyin, waxaana markii dambe soo baxayeen caddaymo tiro badan. Booliiska ayaa bilaabeen inay ka walwalaan maqnaanshaha gabadhan. Nasiib darro, muddo 5 maalin ah kadib waxaa soo baxday natiijada baaritaanadii ay wadeen. Haddaba, maxaa ku dhacay Liisa Holm? Yuu ahaa shakhsigii ka dambeeyey maqnaanshaheeda? Sideese ugu dambeyn lagu soo gunaanaday kiiskan xanuunka badan? Waxay ahayd maalin Axad ah, bishii Juun sannaddii 2015-ka. Tuuladan waa meel ay noloshu u socoto si deggan oo aan buuq lahayn, mana jiro wax sidaas ah oo laga sheegi karo goobtan. Waxaana ogaata, daawade, in halkan ay population ahaan dadka deggan ay aad u kooban yihiin. Taariikhda markay ku beegneed 7-dii Juun sannaddii 2015-ka, gabadhan 17 sana jirka ah ayaa maqhribkaas sida caadada u ahayd dhammaysa shaqadeeda, waxayna ka shaqayn jirtay maqaaxi ku taallo Kinnekulle oo ah goob aad u qurux badan. Liisa Holm waxaa lagu yaqaanay in ay ahayd gabar dadaal badan, hadaf leh, sidoo kalena wax walba ka hormarisa danaheeda. Run ahaantii, labadeeda waalid oo ku qabeen kalsooni xaddhaaf ah ayaa xilligan u oggolaadeen inay ka shaqayso maqaaxidaas, gurigana ay keligeeda ku soo laabato. Waxay shaqadan bilowday isbuucyo ka hor. Inkastoo maalmaha kale ay hore u soo mari jireen waalidiinteeda markay ka imaadaan shaqada, haddana maalintaas waxay ahayd maalin Axad ah, balse iyada waxay lahayd shaqo. Sidaa daraaddeed waxay ku khasbaneed in ay keligeeda soo aado guriga marka ay shaqada soo dhammayso. Gabadhan ayaa isticmaali jirtay mooto yar oo ay u iibiyeen waalidiinteeda. Abbaare 6-dii maqribnimo iyo qadar 23 daqiiqo, dabcan gabaldhici, Liisa Holm ayaa fariin u soo dirtay aabbaheeda, iyadoo u sheegtay in ay soo dhammaysay shaqadeeda, wax yar kadibna ay soo bixi doonto. Masaafada u dhexayso halkii ay ka shaqayn jirtay iyo gurigooda waxay qaadan jirtay 30 ilaa 45 daqiiqo, waxayna waddadan martay ama ay isticmaashay tiro aan xisaab lahayn. Inkastoo inta badan ay la socon jirtay waalidiinteeda, haddana waxay si fiican u taqaanay waddadan. Dhanka kale, waddadan waxaa ku yaallaan beere aad waaweyn iyo duur cidla ah. Haddana waxaa la isku raacay inay ammaan ahayd oo aysan jirin wax ammaanka liddi ku ah oo lagu arkay, waxaana la xaqiijiyey inay ahayd waddo nabdoon. Si kastaba ha ahaatee, maqhribkaas xaaladda sidan way ka gedisneed, sababtoo ah Liisa Holm ayaa marnaba si nabad ah ku imaanin gurigooda. Daqiiqadooyinka ayaa isku beddeleen saacadooyin, halka qoyska ay ka soo jeeday gabadhan ay isweydiiyeen maqnaanshaha Liisa. Markii la gaaray 8-dii habeennimo, aabbaheeda ayaa sugi waayey gabadhiisa, wuxuuna isla markiiba soo galay gaarigiisa, asagoo soo abbaaray maqaaxiddii ay ka shaqayn jirtay. Inta uu dhexda soo socday, wuxuu si taxadar leh u eegayey hareeraha waddada si ugu yaraan uu arko gabadhiisa. Markuu imaaday maqaaxidan, wuxuu markii hore dareemay in jawiga uu degan yahay. Hase ahaatee, wax yar kadib wadnihiisa ayaa bilaabay inuu si daran u garaacmo. Inkastoo mootadii ay lahayd gabadhan ay weli taallay, sidoo kalena ay ku baakineed dhabarka dambe ee maqaaxidan, haddana markii uu aabbahan si fiican u baaray mootadan, wuxuu arkay in furaheeda uu ku jiro, balse ay shidnayn. Dhanka kale, waxaa mootadan dusha ka saarneed boorsad yar oo ay lahayd gabadhan. Waxaa la yaabka leh ayaa ah in keliya ay maqneen koofiyaddeedii helmetka ahayd, balse maqaaxiddii ay ka shaqaynaysay Liisa Holm ayaa cidle ahayd, wax nal ahna kama daarnayn xilligaas. Intaas markay xaaladda maraysay, Liisa Holm aabbaheeda ayaa bilaabay inuu ku dhawaaqo magaceeda marar badan. Hase ahaatee, markii laga soo tago iskuday walbo oo uu sameeyey, haddana waxaa la waayey wax jawaaba. Keliya xilligaas waxaa la maqli karay dhawaaqa geedaha oo ay dabaysha ku dhacayso, halka Liisa Holm aan gacanta lagu haynin. Aabbaheeda oo xilligaas si daran u naxsanaa ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ula xiriiray booliiska, waxayna xilligaas goorsheegtadu dultaagneed 9-kii habeennimo iyo qadar 47 daqiiqo. Muddo hal saac kadib, howlgal ballaaran ayaa laga bilaabay nawaaxiga goobtan, waxaana iska garabsanayeen dadkii dariska ahaa, booliiska iyo weliba dad aad u badan oo mutadawiciin ah. Nalal waaweyn ayaa lagu rakibay meel walbo si ay u iftiimiyaan. Maqaasinna ka agdhowaayeen maqaaxidan ayaa lagu sameeyey baaritaanno adag. Qof walbo aqoon u lahaa gabadhan wuxuu markan xaqiiqsaday in Liisa Holm ay maqan tahay. Hase ahaatee, baaritaanno walba oo la sameeyey, waxaa nolol ama geeri lagu waayey gabadhan. Ma jirin caddaymo, raadad iyo wixii la mid ah oo la helay. Dembi baarayaasha ayaa markan isku dayeen inay ogaadaan halka ay ku maqan tahay Liisa Holm, waana markan markay heleen caddayntii ugu horraysay gudaha maqaasiin mar hore la dhisay, kaas oo ku yaallay meel aan ka fogeyn maqaaxiddii ay ka shaqayn jirtay. Eeyaha booliiska ayaa dareemeen ur zaa'id ah, waxayna markan bilaabeen in ay raacaan urkan halka uu ka imaanayo.
Maqaasiinkan wuxuu ahaa mid mar hore laga guuray, mana jirin cid isticmaalaysa xilligaas. Waxaa markii hore loo isticmaali jiray in lagu kaydiyo waxyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo beeraha iyo weliba dalagga ka soo go'o, balse xilligan wuxuu u ekaa dhisme la dayacay oo cidlo ah. Booliiska ayaa gudaha u soo galeen maqaasiinkan, waxayna ugu dhex imaadeen waxyaabo hore oo la isticmaali jiray, alwaaxyo tiro badan iyo boor iswada qabsaday dhammaan derbiyada maqaasiinkan. Hase ahaatee, boorkan iyo hagaaskan daashaday maqaasiinkan waxay laamaha ammaanka ka dhex heleen waxyaabo muhiim ah. Waxay soo heleen goloofska gacmaha oo markii dambe lasoo xaqiijiyey in ay leedahay Liza Holm. Inta uu habeenka sii socday, xaaladda ayaa sii xumaanaysay runhaantii. Muddo saacadooyin ah kadib, booliiska ayaa ku dhawaaqeen baaritaankii abid ugu weynaa taariikhda. Ciidamo badan ayaa la soo daabulay, halka dadkii deegaanka ay diideen in ay seexdaan habeenkaas. Xitaa dadkii aadka u aqaanin gabadhan ayaa ku jireen raadinteeda, sababtoo ah fal noocan oo kale ah tuulada Blomberg weligeed muu ka dhicin. Dhanka kale, goobtan waxay si dhaqso ah isugu beddeshay meel indhaha lagu wada hayo, halka TV-yada lagala socday halka uu marayo baaritaanadii lagu rabay in gacanta loogu soo dhigo Liza Holm. Waxaa la isku raacay dhammaan muwaadiniinta degganaayeen tuuladan yar in gebi ahaanba ay soo food saartay cabsi xaddhaaf ah, iyagoo xilligaas u baqayeen badqabkooda. Si kastaba ha ahaatee, inta aan sii wadin baarista kiiskan, aan marka hore wax yar ka ogaanno shakhsiyadda Liza Holm. Gabadhan ayaa ku soo barbaartay magaalada Skövde ee galbeedka waddanka Sweden. Markay da'ahaan jirtay 17 sano, waxay xilli hore sii bilowday inay nolosheeda horumariso, iyadoo ka shaqa bilowday goob maqaaxi ah sannaddii 2015-ka, waxayna waalidiinteeda u iibiyeen mooto yar si ay shaqada ugu aaddo. Waxay aaminsanaayeen inay u tahay dhiirigelin si ay u sii waddo dadaalka ay ku rabto inay nolosheeda ku hormariso. Dhanka kale, asxaabteeda waxay ku tilmaameen in ay tahay gabar aad u farxad badan oo bashaash ah. Waxay aad u jeclaan jirtay heesaha, khaasatan pop music. Liza ayaa ahayd gabar deggan, garasho leh, maskaxaan furfuran, sidoo kalena aad u aqli badan. Dadkii ay shaqa wadaag ahaayeen waxay maalintaas sheegayeen in ay ku jirtay jawi farxadeed. Hase ahaatee, waxaa xilligaas maqneed gabadhan, waxaana la la'sanaa halkii ay ku dambaysay. Qariiradan idinkaga muuqata shaashadda waa arki kartaa, daawade. Si gabadhan ay xaafaddooda u tagto, waxaa qasab ku ahayd in ay jarto masaafo dheer oo lagu qiyaasay 45 mayl. Si kastaba ha ahaatee, mootadii oo taallay maqaaxidan xilligaas waxaa markan iska caddeed inay dhibaatooyin la kulantay iyadoo aan soo aadin gurigooda. Markuu waaga baryey subax Isniin ah, waxaa sii xoogaysteen baaritaannada lagu baadigoobayey gabadhan, halka booliiska, dadkii deegaanka iyo qof walbo aqoon u lahaa ay ka raadinayeen meel walbo oo isdhihi kareen waa ka heli kartiin Liza Holm. Sida aad ka arki karto shaashadda, laamaha maanka ayaa markii hore cabbir kooban oo gaarayay 300 mitir ka bilaabeen baaritaannada. Hase ahaatee, caddadda dadkii baaritaannada waday oo aad u badnaayeen, waxaa isla markiiba si adag loo baaray cabbirkan, waxaana laga waayey wax natiijo ah. Sidaa daraaddeed, maalmihii xigeen cabbirkan ayaa la kordhiyey, waxayna laamaha maanka gaarsiiyeen ilaa 10 kilomitir. Maadaama cabbirka la kordhiyey, waxaa qasab noqotay in ay dhankooda sidoo kale kordhiyaan awoodda iyo wakhtiga ay gelinayeen baaritaannada gabadhan. Bishii Juun 10-keedii, urur ama hay'ad loogu magacdaray The Missing People ayaa ku soo biirtay baaritaannadan, waxayna keeneen dhowr qof oo takhasus u leh kiisaska caynkan oo kale ah iyo weliba qalab casri ah. 2 maalin kadib, caddayntii ugu mugga weyneed ayaa soo baxday. Wadda aan ka fogeen maqaaxiddii ay ka shaqayn jirtay Liza Holm, qaar ka mid ah dadkii baaritaannada wadeen waxay arkeen waxyaabo meelo kala duwan lagu kala qariyey. Moobaylkeeda iyo coverka moobaylkeeda ayaa markii hore la soo helay. Waxaa baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey waddadan, waxaana isla markiiba la soo helay tigid tareen oo ay lahayd Liza Holm. Waxaana ogaata, daawade, in maalintii xigtay ay soo baxeen caddaymo intan ka badan. Nin saaxiib dhow la ahaa Liza aabbaheeda oo marayay dhabarka dambe ee maqaaxidda ay ka shaqayn jirtay ayaa dareemay in ay booliiska maqaasiin halkan ku yaallay in ay baaritaanno ku samaynin, wuxuuna ka waayey koolada booliiska ay ku dhejiyaan meelaha ay baaritaannada ka wadaan. Maqaasiinkan ayaa ahaa kii ay booliiska baaritaannada ku sameeyeen oo ay ka soo heleen golofiskii ay lahayd gabadhan. Hase ahaatee, ninkan waxba muu ka ogeyn. Sidaa daraaddeed, asaga iyo dadkii dariska ahaa ayaa bilaabeen inay baaraan. Cabbaar markay ku jireen, ninkan ayaa arkay dhagaha ay dumarka xirtaan oo hal xabba ah oo taallo derbi aan ka fogeyn halkii uu taagnaa, wuxuuna isla markiiba xaqiiqsaday in ay leedahay Liza Holm. Wax yar kadibna waalidiinteeda ayaa xaqiijiyeen. Subaxii xigay, ay dhiigeeda iyo furaha qolkeeda ayaa laga soo helay dhanka koonfureed ee waddadan, waxaana markan la isku raacay in cadeymaha la helayey ay ahaayeen kuwa aad u badan oo meelo kala duwan oo waddadan lagu kala qariyey, waxayna u ekeed in qof uu jahwareerinayey laamaha maanka si aan gacanta loogu soo dhigin. 11-kii Juun, 4 maalin markii laga joogay maqnaanshaheeda, waxaa haddana lasii ballaariyey baaritaankan, waxaana markan xoogga la saarayey beeraha iyo goobaha hawdka ah.
Hase ahaatee, inta ay sii socdeen baaritaannadan lixaadka leh, keliya waxaa sii badanayeen waxyaabaha la yaabka leh ee gacanta lagu soo dhigayey. Mid ka mid ah beerahan waxaa lagu magacaaba Motop Farm, waxayna dhowr mayl u jirtaa maqaaxiddii ay ka shaqayn jirtay Liza Holm. Run ahaantii waa beer iska meel dhexaad ah, waxaana laga dareemayey calaamadooyin badan oo shaki weyn dhalinayeen, waxayna xilligan hoy u ahayd ama degganaayeen saddex qof oo ka soo haajireen mid ka mid ah waddamada Baltiga. Waxaa la soo ogaaday dhammaan saddexdan qof, inkastoo waddanka Sweden ay joogeen muddo dheer, haddana ma jirin qof ka mid ah saddexdooda oo ku hadli karay luuqadda Swedishka, waxayna keliya ku hadli kareen luuqadaha kale ah Lithuania iyo luuqadda Ingiliishka. Taariikhda markay ku beegneed 12-kii Juun, dad mutadawiciin ah ayaa baaritaanno ku bilaabeen nawaaxiga beertan. Intaa kadib waxaa dhacday arrin la yaab leh. Waa markan markii laba ka mid ah dadkii degganaa beertan oo kala ahaayeen nin iyo haweeney ay u imaadeen dadkii waday baaritaannada. Waxay u sheegeen in halkan ay keliya baarin booliiska, balse ay sidoo kale ka waayeen wax caddayn ah. Sidaa daraaddeed waxay u sheegeen inay halkan isaga tagaan oo ay joojiyaan baaritaannada ay ka wadaan. Hase ahaatee, dadkii ayaa dareemeen in labadan qof ay diidan yihiin in la baaro beertan iyo nawaaxigeeda, waxayna sheegeen in ninkan uu xilligaas zaa'id u xanaaqsanaa, uuna diyaar u ahaa inuu gacanqaad sameeyo. Keliya dadkii muu u sheegin inay halkan isaga tagaan, balse wuxuu sidoo kale ugu goodiyey inuu booliiska ugu wici doono hadday halkan ka tegi waayaan. Dadkii mutadawiciinta ahaayeen ayaa diideen inay halkan isaga tagaan, waxayna sii wateen baaritaannadii ay wadeen, waxayna si deggan ugu sheegeen in uu beertiisa ku laabto, iyagana uu faraha kala baxo. Nasiib darro, muddo kooban kadib beertan dhexdeeda waxaa loogu tegi doonaa caddaymo tiro badan oo kiiskan dhanka kale u rogi doonaan. Dadkii halkan baaritaannada ka wadeen ayaa markan booliiska ugu waceen ninkan. Daqiiqadooyin kooban kadibna goobtan waxaa soo gaareen ciidamada booliiska, waxayna isla markiiba baaritaanno ku bilaabeen beertan mar kale. Beertan ayaa ahayd mid aad u weyn oo ay yaalaan qalabyo kala duwan oo qaali ah. Afaafka hore laga soo galo waxaa ku yaallay dhisme ay degganaayeen dadkii muhaajiriinta ahaayeen, halka dhanka kale ay ku yaaleen laba maqaasin oo aad u waaweyn. Waxaana halkan si buuxda uga muuqatay in beertan ay ku hareeraysnaayeen meelo badan oo hawd ah, waxaana ka agdhoweed waddo weyn oo highway ah. Halkan waxaa ugu dambayn laga heli doonaa waxyaabo badan oo xaqiiqdii kiiskan kaalin mug weyn leh ka qaadan doonaan xalintiisa. Inta ay dembibaarayaasha ay dhex socdeen beerta Motop Farm, waxay xaqiiqsadeen in dhammaan waxyaabihii ay lahayd Liza Holm ee la soo helayey in halkan laga qaaday. Waxaan isku dayi doonaa inaan baaritaanno ku samayno halka saxda ah ee laga heli doono caddaymaha ugu muhiimsan ee kiiskan. Wuxuu wakhtiga socdo, booliiska ayaa bilaabeen inay sii kordhiyaan awoodda baaritaanadii ay wadeen, waxayna awooddooda dhan isugu geeyeen siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan gabadhan maqan. Si kastaba ha ahaatee, coos dhadheer oo ku yaallay beertan dhexdeeda ayay markan dembibaarayaasha ka heli doonaan caddaymo muhiim ah. Waxay halkan isla markiiba ka soo heleen jaakaddan shaashadda idinkaga muuqato oo markii dambe lasoo xaqiijiyey in ay lahayd Liza Holm. Dhanka kale, jaakaddan meel aan ka fogeyn waxay ka soo heleen koofiyaddii helmetka ahayd oo maqneed laga soo bilaabo maalintii la waanayey gabadhan. Markii waxaan oo dhan la soo helay, booliiska ayaa sii xoojiyeen in ay beertan dhexdeeda ka sii wadaan baaritaannada kiiskan. Sidaa daraaddeed waxay markan baarayeen meel walbo oo ay ku tuhmi kareen in ay ka heli karaan caddaymo. Muddo saacad kadibna waxaa soo baxeen meelo badan oo farta lagu gudaayey oo u baahnaayeen in baaritaanno lagu sii sameeyo. Balse ka hor inta aan u sii dhaadhicin xogahan, marka hore aan ka bilaabno dhismo yar oo ku yaallay isla beertan dhexdeeda. Dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in dhismahan yar uu ku yaallay dhabarka dambe ee beertan, waxaana hareerihiisa ka baxay coos aad u dhadheer. Waxaana ogaata, daawade, in dhismahan yar uu u ekaa dhisma aan weligiis la isticmaalin. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska ayaa jebiyeen albaabka dhismahan yar. Markay galeen, waxaa si daran qolkan uga soo urayey ur zaa'id ah, waxayna booliiska isku raaceen in ay joogaan halkii lagu qariyey meydka Liza Holm. Dhismahan laftirkiisa ayaa u sii kala qaybsanaa laba qol oo aad u yaryar, waxayna kala ahaayeen qol jiif ah iyo qol iska caadi ah oo aan waxba ku jirin. Urkan ayaa ka imaanayey mid ka mid ah qolalkan, sidaa daraaddeed booliiska ayaa mid mid u baareen labadan qol. Nasiib darro, waxay ugu dambayn ka duldhaceen waxay raadinayeen maalmihii badnaa, sababtoo ah mid ka mid ah qolalkan waxay ugu tageen meydka Liza Holm. Gabadhan ayaa dharla'aan ahayd, sidoo kalena waxaa afka uga xidhnaa koollo, halka qoorteeda ay booliiska ku arkeen dhaawacyo badan, waxaana la isku raacay in la marjiyey gabadhan. Xaqiiqdii, soo helidda meydka Liza waxay ahayd murugo u soo hoyatay dhammaan dadkii degganaa tuulada Bloomberg. Si kastaba ha ahaatee, muddo ku dhow isbuuc baaritaanno socdeen waxay ugu dambayn ku soo dhammaadeen qaabkii ugu foosha xumaa. Markii la gaaray habeenkii, beerta Motop Farm waxaa buuxdhaafiyeen booliiska iyo dhammaan dambibaarayaasha, waxaana halkan ka socdeen baaritaanno lixaad leh. Intay halkan ku sugnaayeen, waxay booliiska gacanta ku soo dhigeen caddaymo tiro badan sida faraha, raadadka iyo caddaymo kale, waxayna beertan ka tageen iyagoo gacanta ku hayaan caddaymo dhammaystiran. Warka ah soo helidda meydka Lisa Holm ayaa si deg deg ah ku faafay, waxayna noqotay qadanwaa iyo amakaag. Xitaa qaar ka tirsan laamaha maanka ayaa aamini waayeen in la soo helay meydka gabadhan, waxaana tuulada Bloomberg habeenkaas u soo hoyatay mucjiso kale. Markii la soo helay meydka Lisa Holm, dhammaan dadkii aqoonta u lahaa gabadhan iyo weliba booliiska waxay ka shakiyeen saddexdii qof ee degganaayeen beertan. Khaasatan waxaa isha lagu hayay mid ka mid ah nimankan, waana isla ninkii diiday in la baaro nawaaxiga beertan, waxaana lagu magacaabaa Norwegius Bolvigius, 35 sano jir asal ahaan ka soo jeedo waddanka Lithuania. Waxaa ku noolaayeen beertan asaga, xaaskiisa iyo walaalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, subaxii xigay waxaa gacanta lagu soo dhigay dhammaantooda si waraysiyo loola yeesho. Markii hore Norwegius mu ahayn qof looga shakin karay kiiskan. Wuxuu ahaa nin iska caadi ah oo waddanka Sweden soo galay dhowr sano ka hor, waxaana la soo xaqiijiyey inuu ahaa shaqadoon rabay inuu waxyaabo badan ka beddelo noloshiisa. Wuxuuna si fudud ku degay beerta Motop Farm, wuxuuna halkan kula noolaa xaaskiisa Irina iyo wiil ay walaalo ahaayeen oo da'ahaan ka yaraa. Marka uu hadlayo waxaa loo maleeyaa inuu yahay shakhsi daacad ah, balse weligiis muu soo dhex gelin bulshada reer Sweden inta uu ku noolaa waddankan, waana sababta uu u baran waayey luuqadda Swedishka. Nasiib darro, markay booliiska ay baaritaanno ku sameeyeen qolkiisa, waxay ku arkeen waxyaabo badan oo xaqiiqdii shaki weyn abuuri kareen. Laptopkiisa waxaa buuxdhaafiyeen muuqaallada anshaxumada ah, halka waxyaabaha uu internetka ka baaray ay isugu jireen galmo, dil, kontarool iyo qabatinka ama addictionka. Sidaa daraaddeed laamaha maanka ayaa isla markiiba fahmeen in ninkan u ahayn nin wanaagsan. Dharka Liisa waxaa laga soo helay dhicanka DNA-da ee ninkan. Dhanka kale, waxaa gabadhan meydkeeda ku duduubneed koollo. Inkastoo takhaatiirta baaritaannada ku samaynayeen jidhka haweenaydan ay sheegeen inaan kufsi loo geysanin oo ay aad u dagaalantay, haddana dhammaan caddaymihii la helay waxay tibaaxayeen in iskuday kufsi u ahaa sababta ugu weyn ee loo dilay gabadhan. Dadkii dariska la ahaa ninkan waxay dembibaarayaasha la wadaageen xogo run ahaantii aad u yaab badan, sababtoo ah qaar ka mid a dadkii dariska ahaa ayaa sheegayeen inay arkeen gaariga Norwegius oo yaallo meel u dhow maqaaxiddii ay ka shaqayn jirtay Lisa Holm maalintii la weynayey. Keliya xilligaas iskamu baakineen gaarigiisa, balse wuxuu sidoo kale ku mashquulsanaa indhaindheynta Lisa Holm. Dhanka kale, kaamiro ku xirneed kaalin shidaal oo goobtan ka dhoweed ayaa soo qabatay ninkan maqhribkaas, waxayna u badan tahay in kaamiradan ay soo qabatay kadib markuu geystay dilkan. Waxaa la isku raacay in ninka noloshiisa markii kor laga fiiriyo uu ahaa aabba iska deggan oo wato noloshiisa, hase ahaatee markii si fiican loo dabagalay waxaa soo baxday inuu yahay dila arxanlaawo ah oo keliya sugayey fursad yar oo uu ku geysan karo dil caynkan oo kale ah. Markay dembibaarayaasha ay keeneen qolka waraysiga looga qaadayey, waxay xilli hore sii ogaayeen inuu yahay dilaaga saxda ah, sababtoo ah booliiska ayaa xilligaas gacanta ku hayeen caddaymo fara badan, sida dhicaankiisa DNA-da, dad markhaatiyaal ah iyo weliba kibirkiisii badnaa. Hase ahaatee, markii laga soo tago caddaymahan tirada badan ee lagu hayay ninkan, haddana wuxuu weli diidanaa in uu geystay dembigan. Dembibaarayaasha ayaa rabeen inay ogaadaan waxa ku dhacay Lisa Holm iyo qaabkii ay ugu dhacday dabinta ninkan. Jawaabta su'aashan waxay laamaha maanka ka heleen mid ka mid ah maqaasinadan. Qol ka mid ah oo waa hore la sheegay in lagu kaydin jiray caanaha lo'da ayaa xilligaas ka buuxeen wasakh aad u badan iyo boor iswada qabsaday dhammaan derbiyadiisa. Qolkan dhinac walbo wuxuu uga ekaa qol aad wasakh badan, waxaana laga dareemi karay in aan la isticmaalin in muddo ah. Inta ay booliiska ku sugnaayeen qolkan, waxay arkeen mid ka mid ah tuubooyinka ama baybyada qolkan inuu nadiif yahay, taasoo run ahaantii shaki weyn keentay. Sidaas daraaddeed, markay u soo dhowaadeen, waxay beebkan dhexdiisa ku arkeen xarig inta la duduubay haddana looga dhex tagay tuubadan. Markii baaritaanno lagu sameeyey, sidoo kalena la qiimeeyey xariggan, wuxuu noqday isla xariggii Lisa Holm looga shakisnaa in lagu ceejiyey. Intaa wixii ka dambeeyey, qolkan waxay dembibaarayaasha ugu magacdareen The Milking Room. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa qolkan iyo dharka gabadhan ku arkeen shahwada Norwegius Bolvigius. Ugu dambayn, markii ay isku barbardhigeen caddaymahan, waxay xaqiiqsadeen in si toos ah ay ugu caddaynayeen in dhicaannadan ay ahaayeen dhicaannada DNA-da ee ninkan. Dhanka kale, wuxuu ku dooday inuu qolkan marmar soo geli jiray si uu ugu xaaji guto, wuxuuna markii dambe sheegay inuu u isticmaali jiray sida suuli oo kale. Hase ahaatee, arrintan waxay keentay shaki aad u weyn, sababtoo ah waxaa la isweydiinayey sababta uu qolkan sidan u dhisan uu ugu isticmaalayey suuli. Caddaymaha farihiisa ayaa laga helay dhammaan derbiyada qolkan iyo weliba dharka Lisa Holm. Intaa kadib, dembibaarayaasha ayaa dhiigga ninkan ku arkeen jaakaddii ay lahayd Lisa Holm, taasoo booliiska u caddaysay in gabadhan ay dagaalantay inta awooddeeda ah. Waxyaabaha la yaabka leh ee ay soo heleen dembibaarayaasha waxaa ka mid ahaa Saxaro wakhti dhow la saxarooday oo taallay meel aan ka fogeyn qolkan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo qaaday shaybaarka si baaritaanno dheeraad ah loogu soo sameeyo, waxaana islamarkiiba soo baxday in uu leeyahay Norwegius Polyphagus. Tani waxay keentay booliiska in ay aaminaan kadib marka uu dilay gabadhan in uu zaa'id ugu faraxsanaa dembigan uu geystay. Booliiska ayaa soo ogaadeen in mid ka mid ah qolalkan uu lahaa duleel qarsoodi ah oo si fiican looga arki karay wax walbo ka socdo maqaaxiddii ay ka shaqayn jirtay Lisa Holm. Intaa waxaa u sii dheereed, dembibaarayaasha ayaa derbiyada qolkan ku arkeen firirka dhiigga gabadhan. Markii baaritaanno lagu sameeyeyna, shaybaarka ayaa soo saaray natiijada ay ka baqayeen dhammaan dadkii aadka ula socday kiiskan. Waxay booliiska soo ogaadeen inuu daaqadda qolkan iyo duleelkaas uu ka daawan jiray Lisa Holm iyo dumarka kale ee ka shaqeeyaan maqaaxidan si ugu raaxaysto daawashadooda. Wuxuuna samayn jiray dhaqan aad u foolxun oo ah in uu gacantiisa isaga keeni jiray shahwada mar allaala marka uu daawanayo dumarkaas. Markii la soo helayey waxyaabihii ay lahayd gabadhan, waxay si toosa u tilmaamayeen in beerta Mortorp Farm wadda aaddo ay ku socotay. Hase ahaatee, gadaal ayaan ka fahmi doonnaa qaabka ay ku tagtay halkan. Dembi baarayaasha ayaa ninkan weydiiyeen halka uu ku sugnaa intii u dhexaysay 6dii maqhribnimo ilaa 7dii fiidnimo maalintii la waynayey gabadhan. Asagoo aan hadal badan sheegin, wuxuu si deggan dembibaarayaasha ugu sheegay inuu iska jiifay sariirtiisa, sidoo kalena uu mobaylka kula hadlayey hooyadiisa. Markii booliiska ay baareen mobaylkiisa, waxay isla markiiba soo xaqiijiyeen in wakhtigaas uu wax call ah ku jirin ninkan. Wicitaan ayaa lagu arkay moobilkiisa muddo markii laga joogay maqnaanshaha gabadhan. Dad badan ayaa sheegayeen inay arkeen gaarigiisa oo gaaf wareegayo maqaaxidan abbaara 7dii fiidnimo. Dhanka kale, waxaa dembibaarayaasha shaki aad u weyn sii geliyey qaabka uu dhaqmaayey ninkan, waxaana ogaata, daawade, in caddaymaha lagu hayay ninkan ay ahaayeen kuwa aad u badan oo aan la soo koobi karin. Si kastaba ha ahaatee, caddaymahan oo dhan asagoo lagu haayo, haddana naxariislaawahan ayaa gebiahaanba ka hor imaaday inuu asaga ka dambeeyo dilka Lisa Holm. Tacagsigeedana wuxuu isku dayey inuu dembibaarayaasha ka dhaadhiciyo inuu wax dembi ah lahayn, sidoo kalena uu shaqo ku lahayn kiiskan. Wuxuu wakhtiga socdo, dacwadda kiiskan ayaa bilaabatay bartamihii 2015-ka. Maalmihii ugu horreeyeen ee dacwaddan waxaa la iska sii ogaa in kiiskan uu yahay mid ka mid ah kiisaskii abid ugu foosha xumaa ee soo maray taariikhda waddanka Sweden. Wariyeyaasha ayaa jawiga maxkamadda ku qiimaynayeen jawi aad u degan oo aan buuq lahayn, halka Lisa Holm waalidiinteeda ay fadhiyeen meel aan ka fogeen halkii uu fadhiyey ninkii sida xun u dilay gabadhooda. Norwegius Polyphagus ayaa markii la soo gelinaya maxkamadda xirnaa dharka maxaabiista, waxaana sidoo kale gacmaha uga xirnayd katiinad. Intaa wixii ka dambeeyeyna qolkan ayaa noqday mid ay ka jirto aamusnaan badan si loo dhegaysto maxkamadayntiisa. Dhanka kale, waxaa la soo xaqiijiyey in ninkan uu mar weliba iska ilaalinayey in uu si toosa u eego qoyska gabadhii uu sida naxariis darada ah uu dilay, halka shucuurtiisa ay ahayd mid xilligaas aan la saadaalin karin. Wuxuu si aan badnayn uga falcelinayey wax walboo lagu eedeeyey inta uu ku sugnaa maxkamadda, taasoo runhaantii shaki aad u weyn sii gelisay qof walbo maalintaas ku sugnaa maxkamadda dhexdeeda. Waana markan markii ugu horraysay ee si fiican loo ogaaday waxa dhacay habeenkii la waanayey Lisa Holm. Abbaare 6dii maqhribnimo iyo qadar 23 daqiiqo, gabadhan ayaa soo xiraysay maqaaxidan, waxayna wada joogeen xilligaas laba kale oo ka mid ahaayeen shaqaalaha maqaaxidan. Intaa wixii ka dambeeyey waxay fariin u soo dirtay aabbaheeda, iyadoo u sheegtay in muddo daqiiqadooyin kooban kadib ay xaafadda soo aadi rabto. Markay xirtay maqaaxidan, labadii kale ee isla shaqaynayeen waxay raaceen bas maraayay maqaaxidan horteeda, wayna ka tageen, halka gabadhan ay u dhaqaaqday dhabarka dambe ee maqaaxidan oo ah halkii ay ku baakineed mootadeeda. Waxaana la soo xaqiijiyey in daqiiqadooyin kooban kadib ay isqabteen Norwegius Polyphagus. Caddaymaha ayaa tibaaxayeen in ninkan oo gaaf wareegayey nawaaxiga goobtan u arkay in gabadhan ay keligeeda tahay, sidoo kalena ay dhammaysay shaqadeeda. Intaa kadib, iyadoo u sii socoto halkii ay taallay mootadeeda, ayuu istaajiyey gabadhan, wuxuuna ka codsaday inay u tilmaamto waddada. Dhanka kale, waxaa la soo xaqiijiyey in sidan oo kale uu haweenay ku sameeyey isbuucyo ka hor dhacdadan. Xilligaas wuxuu haweenaydaas ka codsaday in ay gudaha u soo gasho gaarigiisa. Hase ahaatee, haweenaydaas ayaa la sheegay inay ka cabsatay, kadibna isaga carartay. Hase ahaatee, Norwegius ayaa markan Lisa Holm u sheegay inuu ku hadli karin luuqadda Swedishka. Sidaa daraaddeed wuxuu haddana ka codsaday inay u hagaajiso GPS-ka gaarigiisa haddii ay ka caawin karto. Nasiib darro, markay soo gashay gaarigiisa waa marka la isku raacay inuu weerarkan ku qaaday. Dembibaarayaasha ayaa rumaysnaayeen inuu markan afduubtay, kadibna uu si xoog ah uu ku geeyey beerta Mortorp Farm, khaasatan qolkii lagu magacaabayey The Milking Room.
Intaa wixii ka dambeeyey markuu geeyey qolkan, waa marka la rumaysan yahay inuu bilowday dagaalka iyo jirdilka uu geysanayay gabadhan. Liza Holm ayaa inta awooddeeda ah dagaalantay, hase ahaatee ninkan ayaa ugu dambayn ka awood batay, wuxuuna u geystay mid ka mid ah dilalkii abid ugu naxdinta badnaa taariikhda waddanka Sweden. Mareegyo badan iyo warbaahinno kala duwan oo soo gudbiyaan kiisaska caynkan oo kale ah inta badan waxay sheegayeen in Liza Holm lagu dhex dilay maqaasin ku yaallay meel u dhow maqaaxiddii ay ka shaqayn jirtay, balse xaqiiqada ayaa ah in gabadhan lagu dhex dilay maqaasin ku yaallay beerta Motor Farm. Kadib markuu dilay, Norwegius Polyphagius ayaa zaa'id u naxay. Wuxuu ku saxarooday isla qolkan dhexdiisa, asagoo sidoo kale xilligaas gacantiisa isaga keenay shahwada. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu ku soo xiray qolkan iyadoo meyd ah, wuxuuna sida ugu dhaqsiyaha badan alaab walbo oo ay lahayd ugu qariyey meelo kala duwan, sidaan idiin soo sheegay. Waxaa markan laga warsugayey qaabka ay u dhici doonto maxkamadayntiisa, balse ka hor intaan u sii dhaadhicin xukunka ugu dambeeyo ee maxkamadda, marka hore aan waxyarka ogaanno qareennadii u doodayeen ninkan. Qareennadiisa ayaa ku doodayeen in waxaan oo dhan ay yihiin waxba kama jiraan, keliya la doonayo in dembigan dusha looga saaro ninkan. Xitaa waxay soo jeedinayeen in walaalkiisa ama xaaskiisa ay geysteen dembigan. Hase ahaatee markii labadooda baaritaanno lagu sameeyey, waxaa soo baxday in ay wax lug ah ku laheen kiiskan. Dhanka kale, Norwegius walaalkiisa ayaa dembibaarayaasha la wadaagay in naxariislaawahan uu ka dalbaday inuu ugu markhaati furo in uu maqnaa marka uu dhacayay dilka Liza Holm, ayna dembigan oo dhan dusha ka saaraan nin waayeel ahaa oo degganaa qol aan ka fogeyn. Taariikhda markay ku beegneed 17-kii Nofembar sannaddii 2015-ka, guddiga garsoorka waxay go'aan kama dambaysa ka gaareen kiiskan, kadib markii ay Norwegius ku heleen dilka naxariis darada ah ee uu u geystay Liza Holm, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Si kastaba ha haatee, sheekada ninkan ayaa halkan ku ekaanin. Horaantii 2017-ka ninkan waxaa dib loogu celiyey waddanka uu asalahaan ka soo jeeday ee Lithuania si uu halkaas ugu dhammaysto xukunkiisa xabsi daa'inka ah. In muddo ah kadib wuxuu xaraystay dacwad uu ku dalbanayay in xukunka laga khafiifiyo, taasoo runhaantii u shaqaysay ninkan. Intaa wixii ka dambeeyey, Norwegius ayaa dib loo maxkamadeeyey asagoo ku sugan waddankiisa, waxaana markan xukunkiisa laga dhigay 15 sano oo keliya. Hase ahaatee, kadib markuu jirdil xoogan iyo dhibaatooyin kala duwan uu kala kulmay dadkii ay xabsiga iskula xirnaayeen, abbaara 6-dii aroornimo taariikhda markay ku beegneed 3-dii Agast sannaddii 2022-ka, mid ka mid ah raggii ay xabsiga iskula xirnaayeen ayaa mindi qorta ka geliyey asagoo dhex socdo xabsiga dhexdiisa, waxaana si deg deg ah loola cararay isbitaalka, wuxuuna ku nafbaxay isla isbitaalkan dhexdiisa. Haddii ay wax igu dhacaan, asaga ayaa ka dambeeya. Fariin sidaas u dhigneed ayay Silvia Jasmine saaxiibteeda u dirtay ka hor inta aan la waayin. Maalmo kooban kadibna gabadhan meydkeeda oo si daran loo gubay ayaa la soo helay, waxaana laga soo helay god qashin ah oo ay leedahay shirkadda betroolka ee Mexico oo ku yaallo magaalada Veracruz. Sida keliya ee hooyadeeda ku aqoonsatay gabadhan ayaa ahayd si run ahaantii aad u xanuun badan. Fariintii aan idiin soo sheegay iyadoo cod ahaan u duuban waxaa laama hamaanka iyo waalidiinta Silvia Jasmine tusisay saaxiibteeda Andrea. Markii hore Andrea waxaa loo arkayey in ay tahay gabar geesiyad ah. Waxay qoyska saaxiibteeda ka caawisay in ay abaabusho dibadbaxyo aad u waaweyn, waxaana la arki jiray iyadoo maalin walbo ku oynayso waalidiinta saaxiibteeda Silvia Jasmine. Balse muddo hal sana ah kadib Andrea ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxayna laamaha maanka sheegayeen keliya markhaati kamay aheen markii la dilayay saaxiibteeda, balse waxay sidoo kale gacan weyn ku lahayd dilkeeda. Xilligii ugu dambaysay ee ay Silvia la soo xiriirto hooyadeeda waxay ahayd wakhti ay isdhaafsanayeen farriimo iska caadi ah. Waxay maalintaas aaday goob saaluun ah oo lagu magacaabo Pin Polish Saloon. Waxay sawiraan u soo dirtay hooyadeeda, iyadoo dhanka kale u sheegtay in ay xaafadda ku soo laaban doonto waxyar kadib. Waxayna hooyadeeda ugu jawaabtay, "Saaluunkan waa mid aad u qurux badan oo diyaarsan." Maalintaas waxay taariikhda ku beegneed 14-kii Agast sannaddii 2019-ka. Wax yar kadib moobeylka gabadhan ayaa la damiyey, meelna laguma sheegin wixii markaas ka dambeeyey. Markii la gaaray subaxii xigay, Silvia ayaa soo xaadirin gurigooda. Hooyadeeda ayaa bilowday in ay wacdo moobeylkeeda, sidoo kalena farriimo ay u dirto, iyadoo weydiinayso inay caafimaad qabto iyo in kale. Xilligaas gabadhan moobaylkeeda ayaa looga soo jawaabayey hooyadeeda, balse jawaabaha ayaa ahaayeen kuwo aysan u riyaaqin hooyadan, sababtoo ah waxay ahaayeen jawaabo ka kooban, sidoo kalena lama isticmaalaynin emoojiyadii ay inta badan isticmaali jirtay gabadhan. Isla markiiba hooyadan ayaa dareentay in qofka u soo jawaabayo ay ahayn gabadheeda.
Markii la gaaray habeenkii, hooyadan ayaa wacday qof walba ay u malaynaysay in ay arkeen gabadheeda, asxaabteeda, qaar ka mid ah qaraabada iyo weliba saaxiibteeda ugu dhow ee Andrea oo ay saaxiibo ahaayeen ilaa yaraantoodii. Balse qof walbo wuxuu u sheegayey inuu arkin gabadhan. Hase ahaatee, maalintii xigtay waxaa soo baxeen waxyaabo badan oo ku saabsan maqnaanshaha Sylvia Jasmine. Koox u qaabilsan nadaafadda oo ka shaqeeyaan shirkadda shidaalka ee Pemex ayaa arkeen wax lagu duduubay meel aan ka fogeen goob ay ku gubaan qashinka. Markii hore waxay u malaynayeen qashin iska caadi ah, sidaa daraaddeed way u soo dhowaadeen si ay u xaqiiqsadaan. Balse waxay isla markiiba arkeen in waxaan u ahayn qashin iska caadi ah, taa cagsigeedana uu yahay haraadiga jidhka qof bini'aadam ah oo la gubay si aan loo aqoonsanin. Mid ka mid ah shaqaalahan ayaa bilaabay inuu matago, halka kuwo kalena ay sida ugu dhaqsiyaha badan oo la xiriireen booliiska. Laamaha ammaanka ayaa si deg deg ah goobtan ku soo gaareen, waxayna la kulmeen jidhka qof bini'aadam ah oo loo gubay si ka baxsan insaannimada. Inta badan hilbaha jidhkan ayaa isku beddeleen dambas. Ma jirin xubin laga garan karay jidhka gabadhan, waxaana si isku mid ah u gubteen wejigeeda, timaha, labadeeda gacmood iyo gebi ahaanba jidhka oo dhan. Hase ahaatee, waxaa la soo xaqiijiyey in labadeeda lugood uu gaarin dabkan, waxaana si cad loo arki karay kalarka marsana ciddiyaheeda, waana sida keliya ee ay hooyadeeda ku aqoonsatay gabadheeda. Dembibaarayaasha ayaa lafaha wejiga gabadhan ku arkeen duleel aad u weyn, waxayna sheegeen in ay tahay rasaas si ku talagal ah loogu dhuftay. Waxaa la soo xaqiijiyey in rasaastaas aysan u dhimanin gabadhan. Meydka Selfiya ayaa lagu soo duduubay bacyo aad u tiro badan, waxaana la isku raacay in dab la qabadsiiyey. Qiiq aad u badan oo gudaha u galay iyo dabkii awoodda lahaa ayaa ahaayeen waxyaabihii sababeen dhimashadeeda. Run ahaantii, dhacdadan waxay ahayd dhacdo aad u murugo badan, mana jirin cid ku fikirtay in ay tahay dhacdo si caadi ah isaga dhacday. Booliiska ayaa isla markiiba isku raaceen in musiibadan ay tahay mid in muddo ah laga soo shaqaynayey. Qaabka loo soo qorsheeyey markii si deggan loo eegay, waxay laamaha ammaanka sheegeen in dad aan ka dheerayn gabadhan ay ku lug leeyihiin dilkeeda. Waana markan markii la bilaabay in si hoose loo tixraaco ninka ay xiriir wadaagga ahaayeen iyo saaxiibteeda ugu dhow, sababtoo ah qof aad ugu dhow ayaa la socday markay ka tegaysay gurigooda, markay aadaysay goobtii saaluunka ahayd iyo sidoo kale xaalad walbo oo ay ku jirtay. Waxaana markan tuhunno waaweyn soo galeen dadkii ay Selfia Jasmine ugu kalsoonida badnayd. Selfia Jasmine Armen Diaz ayaa ahayd gabar aad u caqli badan, mar weliba jecel in ay horumar samayso, sidoo kalena naxariis badan. Sida haweenka asaageeda ah, waxay la kulantay nin ay mar dambe xiriir wadaag noqdeen oo lagu magacaabo Aldo Aiden Castillo Garcia, shaqaale ka tirsan shirkadda shidaalka ee waddanka Mexico, wuxuuna da'ahaan jiray 30 sano. Aldo ayaa ahaa nin ay nolol ahaan isshabahayeen saaxiibtiisa Selfia Jasmine. Dadka qaar waxay sheegayeen in ay ku kulmeen shaqada markoodii ugu horraysay, halka dadka qaarna ay sheegayeen in ay bartay saaxiibteeda ilaa yaraanta ee Andrea mar ay wada joogeen gym-ka. Si kastoo ay isku barteen, haddana Selfia Jasmine wakhti badan kumay qaadanin in ay gebi ahaanba fahamto shakhsiyadda saxda ah ee Aldo. Ninkan ayaa ahaa tusaale muuqda oo ah ragga narcissist-iga ah, sidoo kalena aadka u kibirka badan. Markii hore wuxuu gabadhan tusiyey jacayl xad dhaaf ah iyo ballanqaadyo aan xisaab lahayn, balse intaa wixii ka dambeeyey wuxuu la soo baxay hinaaso iyo kontarool xargaa goostay. Sidaa daraaddeed, markay iska diiday waxyaabahan oo ay xurriyaddeeda dooratay, run ahaantii ninkan ayaa zaa'id uga xumaaday. Heer waxay gaartay ay u cabsato nolosheeda. Dadkii aadkugu dhowaa ayaa sheegayeen inay xiriirka u jartay Aldo kadib markay si fiican uga dharagtay dhaqamada foosha xun ee uu kula dhaqmayey. Run ahaantii, wuxuu aad u necbaa sida hufan ee isugu kalsooneed, sida ay ugu dhoweed qoyskeeda iyo sida ay wax walba oo xun uga hor imanaysay. Sidaas daraaddeed, markay gebi ahaanba ka baxday noloshiisa, wuxuu u geystay dhibaatooyin xaqiiqdii aad u xanuun badan oo ay ka xumaadeen dhammaan dadkii aadka ugu dhowaa. Xitaa wuxuu block gareeyey hooyadeeda. Hase ahaatee, Selfia Jasmine ayaa ahayd gabar aad u feejigan, waxayna la socotay wax walbo dhici karo, waxayna fahamsaneed dhibaatooyinka macquulka ah ee dhici karaan. Waana sababta ay fariin cod ah ugu duubtay saaxiibteeda Andrea Jara, oo ahayd gabar ay saaxiibo ahaayeen ilaa yaraantoodii, zaa'idna ay ugu kalsooneed. Fariintan codka ah, Selfia Jasmine waxay si fiican uga hadashay sida uu Aldo ugu goodinayo in uu dilo iyada, waxayna sheegtay in maalin walbo farriimo isdaba joog ah ay ka helayso saaxiibkeedii hore, asagoo ugu cagajuglaynayo in uu si naxariis darro ah u dili doono. Waxayna hadalkeeda ku dartay in haddii ay wax ku dhacaan in cid kale aysan ku samaynin, balse Aldo uu yahay qofka dhibaateeyey. Andrea ayaa u ballanqaaday in fariintan ay xifdin doonto, ayna booliiska u gudbin doonto haddii ay wax dhacaan. Sidaa daraaddeed, markii la soo helay haraadiga jidhka Selfiya oo si daran loo gubay, Andrea Jara ayaa samaysay waxa ay ka ballanqaaday, waxayna fariintan u gudbisay waalidiinta Silvia iyo booliiska. Fariintan codka ah ayaa markii dambe kiiskan wax badan ka beddeshay, sababtoo ah booliiska waxay markii hore kiiskan u diiwaangashteen inuu yahay kiis afduub ah, balse markii dambe waxaa la isku raacay in uu yahay fal si guracan loo soo qorsheeyey. Aldo keliya muu noqonin tuhmanaha koowaad ee kiiskan, balse waxaa sidoo kale lasoo xaqiijiyey in Silvia Jasmine ay muddooyinkii dambe ay si xad dhaaf ah uga cabsanaysay ninkan. Markay laamaha maanka isku dayeen in ay gacanta ku soo dhigaan, Aldo ayaa mar hore baxsaday. Muu sugin inta lagu imaanayo, xitaa isku mudayeen inuu ugu yaraan isdifaaco, keliya si dhuumasho ah ayuu u cararay, halka qoyskiisa ay gebi ahaanba sheegeen in aysan arkin, meelna ay ku tilmaami karin. Waana markan markay bannaanka u soo baxday in uu jiro qof caawiyey Aldo. Haddii Andrea Jara ay si dhow ula socotay fariimaha cagajuglaynta ah ay soo gaarayeen saaxiibteeda Silvia, maxay uga aamusneed intan oo dhan? Sababtoo ah intaa wixii xigay waxaa la ogaan doonaa shakhsiyadda saxda ah ee Andrea iyo weliba kaalintii ay ku lahayd dilka saaxiibteedii ugu dhoweed. Andrea Jara ayaa saaxiib aad ugu dhow la ahayd Silvia Jasmine. Waxay uga dhigneed sida walaasheeda oo kale. Markii ugu horraysay waxay ku kulmeen ama ay isku barteen kindergarten, waxaana la isku raacay in inta badan noloshooda ay soo wada qaateen. Silvia ayaa Andrea ula dhaqmi jirtay sida walaasheeda oo kale. Sidaa daraaddeed, markii la waayey Silvia, Andrea ayaa muujinaysay in ay zaa'id uga xun tahay. Waxay bilowday in ay ka soo ag muuqato garbaha Silvia waalidiinteeda. Waxay soo hagaajin jirtay boorarka waaweyn oo ku sawiran saaxiibteeda. Waxay qabanqaabin jirtay dibadbaxyo kala duwan. Inta ugu badan dadka waxay aaminsanaayeen in Andrea sababteeda uu kiiskan u yeeshay hadalhayn weyn, waxaana la dhihi karaa waa sababta ka dambaysa ee ay booliiska attentionkooda oo dhan ugu jeediyeen Aldo. Balse muddo hal sana ah kadib marka uu dhacay kiiskan, waxyaabo badan ayaa si lama filaan ah isku beddeleen. Taariikhda markay ku beegneed 3dii Disembar sannaddii 2020-ka, Andrea Jara ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib markii lagu soo eedeeyey in ay wax ka abaabushay, sidoo kalena ay kaalin mug weyn leh ka qaadatay dilka saaxiibteeda ee Silvia Jasmine. Run ahaantii, dhacdadan xilligaas may noqonin wax lala yaabo, balse waxay ahayd khiyaano aad u daran oo aan geed lagu soo gabanin. Sidoo kalena waxay gebi ahaanba ka xanuun badneed dilkan wuxuushnimada ah. Sida ay qabeen dacwad ogayaasha, Andrea keliya ma ahayn qof wax ka abaabulay kiiskan, balse waxaa lasoo xaqiijiyey in ay si toosa ugu lug lahayd dilkan, ayna wax walba la ogeed Aldo Aidan. Nasiib darro, wax walba oo ay samaynaysay, sida oohinteedii faraha badneed, dibadbaxyadii ay abaabulaysay iyo wada shaqayntii, waxay dhammaantooda noqdeen waxba kama jiraan, waxayna keliya tooshka ku sii iftiimiyeen shakhsiyadda xun ee Andrea Jara. Qof walba oo isku garanayay Silvia iyo Andrea Jara run ahaantii waxay ku noqotay qaadanwaa iyo amakaag, balse gabadhan ayaa gebi ahaanba ka hor imaatay eedeymahan, waxayna booliiska u sheegtay min bilow ilaa dhammaad maalintaas oo dhan waxa ay samaynaysay. Waxay sheegtay in ay ku sugneed goob spa ah oo ku taallo Matalan, xilligaasna ay goorsheegtadu dultaagneed 4tii galabnimo, waana meel aad ugu dhow saaluunkii ay maalintaas joogtay Silvia Jasmine. Intaa wixii ka dambeeyey, waxay sheegtay in ay soo xasuusatay boorsad yar oo ay lahayd inay uga soo tagtay gaariga hooyadeeda, hase ahaatee waxyar kadib ay hooyadeeda Lorana ay u keentay. Intaa wixii ka dambeeyeyna iyada iyo hooyadeeda ay isku raaceen guriga. Isla makhribkii, Andrea Jara ayaa sheegtay inay casho la aaday wiil ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabo Oscar iyo aabbihiisa. Sidaa daraaddeed, abbaara 11kii habeennimo ay dib ugu soo laabatay gurigooda, balse baaritaano lagu sameeyey mobaylkeeda wuxuu tilmaamayey in ay ku sugneed halkii uu ka dhacay dilka saaxiibteeda Silvia. Xogaha ama daatada mobaylka gabadhan ayaa caddaynayeen in xilligaas ay ku sugneed meel u dhow godka qashinka ee Pemex, waxaana dhanka kale soo baxayeen in mobaylada Silvia, Andrea iyo Aldo ay isku meel yaalleen marka uu dhacayay dilkan wuxuushnimada ah, sidoo kalena ay halkan ku sii sugnaayeen saacadooyin dhowr ah kadib dilka. Waxaana la isku raacay in aysan ahayn dad iska marayay waddada, balse ay ahaayeen laba qof oo ka qayb qaadanayeen dilka Silvia Jasmine. Shakhsi ka mid ah dadkii aadka ugu dhowaa Andrea Jara ayaa laamaha maanka u sheegay in xiriir hoose oo aad u adag uu ka dhexeeyey Aldo Aiden iyo Andrea. Haddii taasi ay run noqoto, waxaan dhihi karnaa Andrea waxay si fudud daaqadda uga saartay walaalnimadii ay ku soo wada noolaayeen Silvia, iyadoo ka doorbiday in ay la safato nin narcissistic ah oo aan lahayn wax naxariis ah. Khiyaano noocan oo kale ah keliya ma ahan mid xasidnimo ah, balse waa wax aad u liita oo lala yaabo run ahaantii. Qof kale oo markhaati ah ayaa sheegay inuu arkay Silvia oo nin si xooga gaari ku saarayo, Andreana ay ag taagan tahay.
Dadka qaar ayaa tibaaxayeen in saddexdooda, Silvia, Aldo iyo Andrea Jara, uu muran xoogan ka dhexeeyey ka hor intaan la dilin gabadhan. Qof kale ayaa haddana sheegay inuu arkay nin iyo haweeney oo wadan Silvia meydkeeda, wuxuuna hadalkiisa ku daray in ay ku wadeen gaari kalar ahaan gaduud ahaa, waana midkan shaashadda idinkaga muuqdo. Dacwad oogayaasha intan ayaa ku filneed si ay dacwad ugu soo ogaan dembiilayaasha. Dhanka kale, qofkii markhaatiga ahaa ayaa sheegay inuu arkay waxaan oo dhan taariikhda markay ku beegneed 19-kii Agast, halka la isku raacay in dilka gabadhan uu dhacay 14-kii Agast. Wakhtiyadan kala duwan waxay run ahaantii keeneen in dacwad oogayaasha ay hakadgeliyaan kiiskan, waxaana dhanka kale soo baxayeen xogo kale oo la yaab leh. Haddii ninkan markhaatiga ah uu saxan yahay, waxaa markan la isku raacay in qof uu soo qaaday meydka Silvia Jasmine, kadibna keenay goobtan, ugu dambaynna dabqabadsiiyey. Qofka sidaas sameeyey inta ugu badan dadka waxay isku raaceen in ay tahay Andrea Jara, waxaana xaqiiqdii la yaab noqotay qaabka fudud ee Andrea Jara cadow ugu noqotay saaxiibteeda ilaa yaraanta. Mana la oga sababta ka dambaysa in sidaas ay samayso. Khiyaanada ay ku waday waxba may ka ogeen Silvia maalintaas, balse qofkii ay saaxiibbada soo ahaayeen muddada dheer ayaa ugu dambayn kaalin mug weyn leh ka qaatay dilkeeda. Dhanka kale, Andrea qoyskeeda ayaa kiiskan iska riixeen, waxayna sheegeen in caddayn aan loo haynin gabadhooda, halka markhaatiyaasha ay ku sheegeen dad aan lagu kalsoonaan karin. Waxay sheegeen in gabadhooda dembi looga dhigay sababta ay Aldo ugu caddayn weysay in uu ka dambeeyo dilka saaxiibteeda, waxayna hadalkooda ku dareen in gabadhooda ay ku dhacday gacanta nidaam musuq maasuq ah oo raadinayaan qof ay ku nabaan ama markhaati uga dhigaan dilkan wuxuushnimada ah. Markii gabadhan la sheegay in lagu helay dembigan, waxaa lala yaabay ma ahayn xukunka lagu xukumay, balse waxaa lala cajabay sida degdega ah oo u dhacay xukunkeeda. Qoyska Silvia waxay xilligan cadaaladda sugayeen muddo hal sano ah. Hase ahaatee, muddo yar kadib markii gacanta lagu soo dhigay Andrea Jara, waxaa isla markiiba la soo taagay maxkamadda, waxaana lagu dhawaaqay xukunkeeda oo ahaa 70 sano oo xabsi ah. Lama sii tixraacin kiiskan, lagumana sii samaynin baaritaanno kale, waxaana la yaab noqotay in gabadhan la xukumay ka hor inta aan gacanta lagu soo dhigin ninkii gacantiisa ku dilay Silvia. Jawiga maxkamadda ayaa ahaa mid aad u jahwareersan maalintaas, halka Andrea ay ka soo hareen indhataag. Tacagsigeeda, qoyskeeda ayaa dareemayeen murugo laga soo bilaabo maalintii ay soo baxday in laga shakisan yahay gabadhooda. Hase ahaatee, caddaymaha laga helay moobilka gabadhan waxay dhammaantood caddaynayeen in ay ku lug leedahay kiiskan. Waalidiinteeda, khaasatan hooyadeeda Lorana, waxay sheegaysay in maamulka cadaaladda ay ku guuldaraysteen in ay baaritaanno ku sameeyaan dilaaga saxda ah, tacagsigeedana ay cinqaabayaan gabadheeda Andrea Jara maadaama ay diiday in ay been sheegto. Sida ay qabeen qoyskan, dacwad oogayaasha ayaa ku khasbeen gabadhooda in ay maxkamadda ka hor qirato in Aldo uu yahay shakhsiga dilay Silvia Jasmine. Markay diidayna, maadaama ay ahaayeen laba qof oo aad isugu dhow, iyada ayay ku soo jeesteen, sidaas ayayna ugu xukumeen 70 sano oo xabsi ah. Qareenkii u doodayey ayaa maalintii ugu horraysay sheegay inay adag tahay in lagu guulaysto dacwaddan maadaama ay jiraan faragelinno dhowr ah. Si kastaba ha ahaatee, isku dayo badan oo la sameeyey, haddana waxaa lagu guuldaraystay in Andrea Jara laga sii daayo xabsiga. Waalidiinta Andrea xukunkan wuxuu uga dhignaa sida in gabadhooda lagu xadgudbay, halka waalidiinta Silvia Jasmine uu xukunkan keliya sii danqinayay dhaawacyadii ay dareemayeen. Intaas markay xaaladda maraysay, waxaa jirtay su'aal la isweydiinayey oo ahayd: halkuu ku dambeeyey Aldo Aiden? Muddo ku dhow hal sano ninkii dilay Silvia ayaa meel lagu sheegin. Sida laga soo helay ilawareedyo kala duwan, ninkan ayaa keliya baxsanin, wuxuu gebi ahaanba joojiyey ama uu hawada ka saaray dhammaan ciwaanada barihiisa bulshada. Markii ugu dambaysayna wuxuu fasax dheer ka qaatay goobtii uu ka shaqayn jiray. Dacwaddiisa waxay maalin walba taallay maxkamadda ilaa maalintii dambe lasoo report gareeyey nin sarqaansan oo dhibaatooyin kala duwan u geysanayo muwaadiniin Meksikaan ah. Dadweynaha ayaa soo sheegeen nin si xad dhaafa u qaylinayo, sidoo kalena soo cabbay xaddi aad u badan oo qamri ah, in uu halkan ka wado dhibaatooyin isdabajoog ah. Markay booliiska isku dayeen in ay soo xidhaan, wuxuu la soo baxay mindi, asagoo isku dayey in uu goobtan ka cararo. Hase hatee booliiska ayaa soo xidheen, waxayna ku sameeyeen baaritaanno dheeraad ah. Dembibaarayaasha markay magaciisa geliyeen dhaatada dowladda, run ahaantii aad ayay u fajaceen. Waaba ninkii ay raadinayeen ee Aldo. Wuxuuna halkan kaga noolaa guri iska macquul ah, waxaana la isku raacay inuu halkan kaga dhumanayay booliiska maadaama ay ku daba jireen. Markii su'aalo lala yeeshay, jawaabihiisa ayaa ahaayeen kuwo ka kooban, wuxuuna iska ilaalinayay inuu xogo dheeraad ah bixiyo.
Markii hore wuxuu ku dooday inuu aqoon u lahayn Silvia ama gabadhan ay sheegayaan dembibaarayaasha. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska ayaa ku eedeeyeen in uu geystay dilka Silvia Jasmine, waxayna horkeeneen caddaymo tiro badan. Waxaa laga yaabaa, daawade, in aa u malaynayso in kiiskan laga gaaray go'aan kama dambays ah. Hase ahaatee, ilaa maanta dacwadda loo haysto Aldo ayaa laga gaarin go'aan kama dambays ah. Ninkan ayaa haysta qareenno heer caalami ah, wuxuu xiriir la leeyahay siyaasiyiin miisaan culus leh, asagoo sidoo kale qaatay racfaan si dib loogu dhigo dacwadda, waxayna arrintan ka tahay wakhti dhumis. 5 sano kadib dilka Silvia Jasmine, Aldo ayaa weli la xukumin, halka Andrea ay u bilaabatay 70kii sano ee lagu xukumay. Dhanka kale, qoyska Silvia waxay ka daaleen siday cadaalad ugu heli lahaayeen gabadhooda. Xitaa waxay ballanqaadeen lacag aad u badan in ay siin doonaan qofkii keeno xog sahli karto in ninkan lagu xukumo xukun aad u adag. Mar waxaa jirtay qoyskan ay lahaayeen rajo aad u weyn oo ay cadaalad ugu heli lahaayeen gabadhooda. Markaasna waxaa dhacday arrin ay marnaba filanaynin, taasoo ahayd xaakimkii Andrea ku xukumay 70ka sano ayaa asagana la soo xiray. Waxaa lagu magacaabi jiray Florentino Hernandez Espinoza. Bishii Maarso sannaddii 2023ka waxaa lagu soo dhigay gacanta, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga. Xaakimkan ayaa la sheegay inuu ahaa calooshiis u shaqaysta qaato laaluushka si uu u sameeyo isdabamarinno xagga sharciga ah. Waxaa la soo ogaaday inuu kiisas badan duudsiiyey dadkii dhibanayaasha ahaayeen. Sida ay sheegeen warbaahinnada kala duwan, xaakimkan ayaa lahaa taariikh madow oo xagga laaluushka ah. Wuxuu fasixi jiray dembiilayaasha asagoo dhaafsan jiray lacag kumanaan kun oo dollar ah. Ninkan ayaa ahaa xaakim maxkamadeed, wuxuuna inta badan qaban jiray kiisaska waaweyn. Qoyskii ay ka soo jeeday Silvia Jasmine waxay mar hore ka deerinayeen xaakimkan, iyagoo ku tilmaamayeen inuu yahay shakhsi ka weecanayo xaqiiqada. Intaa wixii ka dambeeyey waxay xaraysteen dacwad kale, iyagoo xilligaas ku doodayeen in daaqadda laga saaro xukunka Andrea, taa cagsigeedana la soo qabto Aldo Aiden oo ah shakhsiga la caddeeyey inuu gacantiisa ku dilay gabadhooda. Si kastaba ha ahaatee, Andrea Jara ayaa weli ku jirta xabsiga, halka Aldo Aiden Castillo Garcia aan wax gacan ah loo qaadin maxkamadayntiisa ilaa maanta. Silvia hooyadeeda muddo markay raadinaysay cadaaladda gabadheeda, waxay markan u muuqataa in ay ka niya jabtay cadaaladda waddanka Mexico, sababtoo ah waxaa cadaalad ah in qofka geysto dil in si waafaqsan loo marsiiyo waxa uu ka qabo sharciga. Hase ahaatee, dhibka jiray xilligaas ayaa ahaa in qofka gacantiisa ku geystay dilkan wuxuushnimada ah aan xitaa xabsiga la dhigin. Silvia Jasmine waxay ku dhimatay waddan ay caadi ka tahay dilalka loo geysto dumarka, cadaaladdana ay ku yar tahay. Hooyadeeda laga soo bilaabo maalintii lasoo xaqiijiyey dhimashadeeda waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fushay siday ku heli lahayd cadaalad. Waxaa jireen dibadbaxyo waaweyn oo ay qabanqaabisay, hase ahaatee dadaal walba oo ay samaysay hooyadan waxay ku soo dhammaadeen waxba kama jiraan. Ilaa maantana waxay dhex socotaa waddooyinka magaalada Veracruz iyadoo dalbanayso cadaaladda gabadheeda. Magaalada dilka lagu geystay Silvia ee Veracruz, dilalka loo geysto haweenka waxay ka yihiin 89%, waxaana la isku raacay in inta badan kiisaskan aan la xallinin ilaa maanta. Balse kiiska Silvia run ahaantii wuu ka duwanaa kuwa kale, sababtoo ah maxkamadda waxay gacanta ku haysay caddaymo dhammaystiran, markhaatiyaal, shakhsigii geystay dilkan iyo weliba meel walba oo laga heli karo. Hase ahaatee, sabab la xidhiirto wax isdabamaris iyo laaluush xargaha goostay, kiiskan ayaa ilaa maanta aan go'aan rasmi ah laga gaarin. Andrea Jara ayaa ku jirta xabsiga iyadoo aan la xaqiijinin in ay si buuxdo ugu lug leedahay kiiskan, halka Aldo uu bannaan joog yahay asagoo xooqanayo kaarar kala duwan oo xagga dowladda ah. Silvia Jasmine hooyadeeda ayaa aaminsan in nidaamka sharciga uu u gacan galay dad haba yaraatee aan lahayn wax naxariis ah. Waxaa la isku raacay in waddanka Mexico ay adag tahay in lagu guulaysto dacwad ah dil loo geystay haweeney, waxaana tusaale inoogu filan kiiskan xanuunka badan. Dhanka kale, Andrea Jara waxay ku lug lahaan kartaa dembigan, sidoo kalena waxay noqon kartaa qof aan waxba kala soconin dilka saaxiibteeda ee Silvia, balse sharciga waddanka Mexico ayaa ah mid run ahaantii ka fog cadaaladda. Hase ahaatee, hooyadan iyadoo 68 sano jir ah waxay diidday in ay ka niyad jabto kasalgaaridda cadaaladda gabadheeda, waxayna maalin walbo dadka siyaasiyiinta ah ka dalbataa in ay garab ku siiyaan siday gabadheeda cadaalad ugu heli lahayd.